sidan la yidhaahdo ee askarigay qalatay kiisii kala ilaalinayo, muxuu dareemayaa? Adaan ku weydiinaya, muxuu dareemayaa? Ilaa baan kugu dhaashay, shacabku maxay dareemayaan? Qofka kale dambiilo noqonaya muxuu yahay? Dambiilaha kale adduunka jira halkuu joogaa? Marka aad baad mahadsan tahay. Bal yaanan inaan kan bal Gooja Cadda wadna soo bood. Gooja Cadda mee? Qofkaasaan ku raajiyey halkaa. Gooja Cadda maba jiraan u malaynayaa.
Asalaamu calaykum, Faadumay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa geljira weeyaan, Gooja Cadda maaha.
Gooja waxma geeljira? Geeljira dambuun baan eegtay, Gooja Cadduun bay ila eegaatay. Soo dhawow, geeljiro.
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum marka hore.
Geeljira weeyaan wallahi.
Salaam.
Maxaa laga hadlay maanta?
Wallaahi iminka dee sheekadaa u dambaysan hadal hayno baanu ku soconay, cabaarna meesha waad ku jirtay. Haddii aad utu kale aad haysana dee bal wax nooga tibixsi.
Ma sheekada anigu waan ka dhacayaa, sheekada gabadha waan ka dhacayaa, Faadumay. Warkaygu waa
Annagu ka dhici mayno. Annagu ka dhici mayno, waanaan ka dhacayno, annagu waxaanaan ka dhacaynin. Qof dambiile War halkay dhegeyso, 10,000 oo ciidani hadday isku dhintaan dee rag bay isdileen, laakiin weligiiba qofka maydka ku xadgudba akhridiyo dunidaba wuu ka sheegan yahay.
Ma qofku xor weeye.
Marka aniga layga dhaadhicin maayo qof mayd ku xadgudbay soo googoynaysay in maantana xariir la iiga dhigayo. Marka maxaa jira? Qofka dambiilo noqonaya kale waa keedee? Qofkii boqolaal qof qunuunka ka gooyey baa lagu leeyahay la soo dhoweeyey, sow maaha? Qof walbana markaa soo dhoweyntaasuu doonaya. Geljiro, orod geel laynoo raacadu haddaanadeed.
Ma Faadimo, horta waa saxsan tahay. Dee qofku ra'yigiisu leeyahay waa run, dadkuna wax kasta way ku kala aragti duwan yihiin oo waa wax iska caadi oo dabiici ah. Soomaalidana sideedaba magaalooyin dhan baa dad burburiyeen oo diyaarado ku kiciyeen oo dhulka la siman oo intaasoo kun boqoloo kun oo qof ay dhinteen, cid loo maxkamadeeyey iyo cid laga daba tegey iyo cid wax loo raacay midna ma jiro. Marka waa waxaan wax cusub maaha, dadka dembiyada gala Soomaalida dhexdeeda waa iskaga dhex nool yihiin.
Horta geeljiro, waxaad gudbin berigii SNM-ta, SNMtuna way dagaalamayso, wuxuunbay leynaysay. Dowladdii militariguna de way dagaalamayo, wuxuunbay leynayeen. Dunidana taasi way ka wada dhacdaa. Waarma mayd lagu xadgudboo dhaawac la dhidib tiro la googooye, haddaad adigu taa qiilu samaynayso, barray gurigaaga ka dhici doontaa, ubadkaaga ubadkiisay sugi doontaaye dee taa.
Dee Faadimo, taasiba tanba dagaalun bay ahayd oo Gooja Caddahan aad ka sheekeynaysa meydkan, Faadimo, 8 bilood baa iyagaba la garaacayay. Marka taasina dagaal bay ahayd haddaad dagaal dhinac walba kasoo qaado. Markaa dagaalku dhacayay 88-kii iyo waqtiyadaba, dee meydun baa la dilayay oo la garaacayay iyo waxna wax ka dhab way dhacayeen ee kamaradun baan jirin. Marka anigu waxaan ku leeyahay waxaasi sax maaha oo qalad bay ahaan, waa run, laakiin Soomaalidu weligeedba cid ay u maxkamadaysay iyo cid dembi ay galaan oo dembi dagaala haddaad aragtay oo meel la soo taagay oo loo raacday, dee anaa qaldan.
Horta dhagayso, midh baan kuu sheegaya, cidi kama geeljiro, cidi maxkamad kama
Waxyaabo waaweyn horaa dhacay, Faadimo, waddanka waa la isku baaba'ay.
Horta geeljiro, hadalka aynu kala sugno. War cidi maxkamad kama hadlayso, annaguna maxkamad ma nihinoo wax ma go'aamiso, ma go'aamino.
Waa ku sugaya.
Dowladda iyadu waxay dhakada ku soo qaadatay, hadduu xusi yahay hadduusan yahayba, annagu waanu sidanaynaa. Laakiin qofka godobaysanee intaa ka xadgudbay dunida oo dhan waa ka mamnuuc. Dowladday shaabad ku tahay qofka noocaa u xadgudba, mayd googooye gacanteeda oola tegaysay, qalqalaysay, rag iyo dumarkuu doonaha noqde. Adduunyada waadiga arkay, Ruwaando ilaa xilligaasaa la raadiyaa dadkii. Jarmalka odayaal gabooba boqolaal sano jiray oo xafaayad lagu sido iyo balakaar ayaa maxkamadaha la keenaa oo berigaasi ereyo gafagaystay isagoo iyagoon xitaa dagaalaminba. Maantana cidna maxkamad looma wado, annagu geeyana malihino. Dee qofkii sidaad aragtay loo soo dhawaysanayay maskii awalba cuni jiray, annagu kumaba haysanaba. Dowladda iyaduna sharaf bay naga mudan tahay, laakiin adigu waddadan aad qiil samaynayso ee adiguna ma inaad cid googoysaa doonaysaa? Dee ilan geeridu waa xaq oo haddaad qofka disho waa cadraganimo, ood xabad bartaa kaga dhufato oo uu dhinto waa cadraganimo. Laakiin mayd la googoynayo oo qaja afka lagaga gurayo oo xiniinyaha laga jarayo oo indhaha laga saarayo, walaal, damiirkaagu hadduu dhintay, annaga gaayagu muu dhiman. Ibni Aadan caadiyaanu naho, ilmo Nebi Ayuub ma nihin, ma nihin ilmo Nebi Ayuub. Ibni Aadan caadiyaanu nahay. Qof kastana taa lagama qaadin. Xamar waxaan ogahay baa ka dhacay ee dowladdii militarigu markay meesha ka baxday, waxaan ogahay baa ka dhacay oo silic maryaad la galay. Lama arag wax la googsanayo iyadoo halkay qalliinka halkay ku baratay in xiniyaha la goosto?
Hee, xaggee ku baratay indhaha matiibaad u qiil samaynaysaa edo? Hablahaaga iyo inamadaadu iyo sidaa kaa noqone ka ducayso. Intaad sidaa u hadli lahaydna waxaa ku wanaagsan adigoo ka aamuso. Wallaahi geerjiro, haddaanad wax kale ku hadlayn ama aanaad iyada eedaynayn, arrinta noocaasa inaad ka aamustaa wanaagsan, because ereygaa gafkalihe inantaadu u yaallaa, berri bay sidaa noqon. Oo iminka waa kaase dowladda iyadii Balukaadi, balukaadi.
Ma dhamaystay waaye.
Maanta wataa dowladdayadii keentay iyada oo raggii aan godobta lahayn een dhibaato geysanin waddanka buuxaan. Warma wuxuu Saleebaan Cali Koore iyo Ina Cambaashe iyo Faratoon, raggaasi waxay sharafta yeelan waayeen ayaa islaan dad qalada loo yeelay. Waryaa, samaad garan oo dadka qalqalanaysa oo googonaysay oon Dhulbahantana wax ku kordhinayn, ummad kalena wax ku kordhinayn oo godobaysan. Waxa looga baahan yahay maanta waddankasta waddankeedii bay dhinac ka timi. Waxay lahay shalay magaaladaydii baa la iigu yimid oo la igu dilay. Tan dad baa lahay, maxay ka soo doontay? Maan magaaladan dad lahayn? Balse dad hadlaysa eg halkaa lagu kala oodnaan jiro, lagu kala xidhnaan jiray. Midda kale waxa weeye, waxaa looga baahan yahay inay guri degto, ummadda la noolaatay, daris yeelato. Taasaa looga baahan yahay. Taa ha laga helo iyadoon askari ilaali nabi ku salli tiyoon askari ilaalinaynin oo shacabkeeda ka mida oo ummaddeeda Somaliland ka mida guri ha degto. Annagu cashuurtayada hoteel lagu biilin maaye. Ihi ihi baad leedahay, wallaahi oo bilaahi, maxaan ku idhahdaa, ayay hablahaagay taasi u taaliya inamadaade. Maxaad iminka ku hadlaysaa? Bal waxdhe.
Bal horta waa ku salaamaya. Waxa laga yaabaa meel hor shaydaanka iska naarna, bal oo nebiga aan ku salaamay.
Omee wax xaaraanabad caadi ka dhigtay be, waaba caadi baad ka dhigtay.
Maya. Uka de adigu raygaagaad hadlaysa, Faadme, anna raygaygaan hadlaya. Dadkuna way kala ray duwanaan karaan, qofba dhinaca wax ka eegi karaa.
Dhegayso, ra'yigaaga waa hata nebi ku salli, ra'yigaaga waan kuu sii daynaya. Innaga 5000 oo dhallinyaro ah oo dhan walba leh ayaa halkaa ku dhimatay, malaayiin naafo ah baa ka soo dhex baxday. Intaasiba rag waa dagaalami jirnay, laakiin qof wax qashay oo mayd dhulka yaalla oo ma aragtaye dhaawac googoysay, dee dunida way ka shaabadaysan tahay. Ceebka saliim ha nooga dhig. Haddii adigu adu doodana, waxa wallaahi nin yar baa tahe, maalin kalead hadalkayga xasuusanay, gondahaaga iman doonta. Markaa ku soco.
Horta waxaa laga yaabaa meel yaroo oo dee arrin khatara baa malaa ku taabtay oo aan anigu kaa ray duwanaaday, laakiin anigu waxun baan leeyahay, wixii meesha ka dhacay dagaal buu ahaa. Soomaaliyana imika 40 sano way dagaalamaysay.
Waxaa dagaal war waxaa noogu meeraysan, waryaa, waryaa, war waxaa noogu meeraysan. Soomaali weligeed bay isdili jirta, waana la isdili, waa isdili jirta, waana la isdili.
Dee ma Hadla haaya, ma hadlaa? Meeshii waa meeshaadii, miyaan hadlaa mise waan iska tegaa?
May, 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 qodobka ha bedelin. Qodobkaynu ka doodaynaa in wax la googooyo ma saxbaa iyada iyo qofka la toona? Bal hadda iyadaba haddaad doonto ka duwo in mayd lagu xadgudbo Ilaahay xurmeeyey oo marka waddadaa la sida xitaa gaariga shaaga aayar loo rogo, inay mayd googoysaad iigu qiil samaynaysaaye. Heedha, xataa haddii hadda nebi ku salli, xataa haddii aad dhashay inaad xaqa ku oogtood ka hadasho weeyaan. Dadku ma aha ilmo Nebi Ayuub, ma aha macsuumiin, maaha, waa ibni aadan caadiya oo damqanaya. Wixii ummad dhimatay layskuma haysto, wixii xabsi ku jira layskuma haysto, rag baa ka tashanaya. Laakiin gabadha xadgudubtay ee iyadu weliba ka dulbotarinaysay ee weli waxaan ku telefoonada qabanaysay lahayd anaa ku quraacday, aa cunay, ninkay lahayd maanad arkaynin, waar ii sheeg magaca aabbaha, isagoo dhulka yaalla uu yidhi aabbahay wuu dhintay, ka hooyadaa ii sheeg. Ay soo wacday, ay tiri maheblaayi ahaa, inankaagii waa sakaraada, way ka gurmasaanaa ku quraacdaye. Naartuu galay, naartuu galay. Dadkii naarta galay dee maxay ka doonaysaa walaa? Naartay galeen. Annagu naagtaasaan ka hadlaynaa. Dhulbahanta waa xor iyo xalaal, waa xor iyo xalaal, waddankay qayb ka yihiin. Naagi ma sii wadi karto, mana soo wadi karto. Laakiin qofkii dadka googoosanaysay, qalanaysay, walaal, way sheegan tahay. Hadduu hadalku halkaa kaa taagan yahayna, wallaynaa sheekaysan kara, waayo dembiilaad qiil u samaynaysaa. War maxaad ugu meeraysanaysaa? Waa la dagaalami jiray, waa la dagaalami jiro, waana la istiri doonaa abiidan abiidan, waa la istiri doonaa. Laakiin no googooy in laisqasho laisgoogooyabaad qiil ka dhigaysaaye. Waan damqanaynaa, runtaan damqanaynaa, maydkii la googooyaan ka damqanaynaa. Inamadii raa Dhulbahantee iskuullada dhiganaya, jaamacadaha iyo makhaayadahoodu camirnaayeen, ee intay guryahoodii iyo iskuulladoodii kaga ay tiri dagaalka gala, waxaad leedihiin baad samaysanaysaane, ee xabaalahoodii buuxisa, maantana barhkood naafa yihiin, ay tiri zero baan ka dhigay oo anigu waxaan cunaan ka doortay maanta ka soo waayay halkaa. No.
Faadumoy.
Naagta ku tiri Xamar baan ka soo waayay, halkaadi waryaa, Xamar bay ku tiri waxaan cunaan ka soo waayey, oo Puntland baan waayey waxaan ka cuno, oo maamulkii Khatumaan waayey waxaan ka cuno.
Halkanoon hore oga waayana maantaan ka helaya. No, no.
Waa nolosha dumarka iyagaa la istusi karin oo waxaa wadanka baaba'ay rag baa baabiiyey. Maxaa gabadhaasoo keliya loo eryanaya loo haystaa? Magaalooyin dhan iyo intaasoo boqoloo kun oo qof baa rag laayeen oo dileene oo ciidda lala sameeye oo aan cidina u raacaninoo aakhirkii qaar iska dhinteen, aadeer iska dhinteen iyadoon cidina maaragtay daba qaylinine. Maxaa gabadha loo eryanaya loo haystaa? Gabadhu dembiga gesheeye ka badan ee dhulkaa dhana burburay ee 30 sano dadka isleenayey muxuu yahay?
Gabadhii mu difaaci yahay nayaa?
Maya, waxa weeye anu waxa qaladkii waa qalad oo waa la garan karaa, laakiin waxa qaladka ahi waa qalad, laakiin wuxuun baan ku leeyahay qofkii ugu horreeyey ee qalad galay dee gabadhani ma aha.
Geljirow, dhegeyso, dhegeyso.
Soomaalina ilaa iyo tanu garanaynay ee iminka dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhow, dembiye waaweyn oo dagaal bay galeen oo 200 oo jeertan ka badan bay galeen. Waad og tahay wixii dhacay oo dee waad joogtay, haddaada joogina waad maqashay. Xamar adaaba sheegaya tii Hargeysa iyo Burco iyo ka dhacday Berbera ka mid ahayd oo 120 jeertan ka weyn oo dembiye dagaaloo la galay oo xasuuqa oo documented oo yaalla ahaa. Cid allaale iyo cid loo dabagalay waxa rag baa geystay intooda badan. Cid allaale iyo cid loo dabagalay maanta dad far ayaa lagu yaro fiiqfiiqayay baa jiray oo iyagu intooda badneed waaba dhinteen, iyadoon taasba laga wada hadlin oo aan weli cid loo dabageli jirin oo dagaalo ka dambeeyo fara badan oo Soomaali meel walba ka dhacay jiraan oo taa Muqdishaa sheegaysa ay jirto. Maxaa gabadhan inta yar waxa ay maaragtay dembigaa ay gashay, maxaa iyada farta loogu fiiqaya? Soo kuwaaba soo may nooleynoo lama cafin, ma gabadhnimaa loo eryanaya?
Waryaa, hal iga dhegayso, midhiga dhegaysa, waryaha Geljirow.
Hadda hadday yimaadaan raggii dembiyada galayba Hargeysa waa lagu soo dhaweyn lahaa, ayada loo soo dhaweeyey dee.
Waxa weeye Horta imaqal, horta imaqal, horta imaqal, Geljiro. Waxaa la yidhi carab dalab le calool weecsan loo iskuma fiicna. Qodob baan ka doodaynoon ku weydiiyey: waar qofka ibni aadankii inuu meyd ku xadgudbo ma sharcibaa? Intaa uun ummadda u sheeg. Ilaa waxa weeye raggan isdilaya iyadu marka horeba iskumay dirine oo ragga baa isdilaya, isla dili doona abidkood, heshiin doona, isla dili doone. Inuu qof wax googooyo unbaa laga hadlayaa, ma sharcibaa? Maydku xur muu leeyahay oo wadag tahay. Ilaahay baan kugu dhaashay, kelmaddaa ku dhiiro. Waa sharci ama waa sharci ama waa sharci. Labadaabaa.
Faadma, hadalkii dhinac kaa mar waxaan ku yidhi qalad waa la galay, dembiya dagaal waa la galay, dembi dagaal baa ma ka hadlay anigu.
Waryaha noogu meeraysa qalad waa la galay, qalad waa la galay, ha noogu soo meeraysa.
Dee sharci suu horta kelmad sharci macnaheedu ma taqaanaa?
Qaladkii laguma
Sharci suu noqon karaa mid la googooyey?
Nabi ku salli, waryaa, Maxamed ku salli, Maxamed ku salli.
Allahumma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed.
Annaga hadal
Hay aamusiina, maxaad ku salahay ugu aamusiina? Haraygaaga aan dhiibto, kaagana dhiibo.
Haya, dhagayso kelmadda aan ku idhaahdo. Mar dambe ha ku celinin Soomaali way isdishay. Waad 100 goor baad ku celisay. Taasi waa qarshigii la barto. Waa la isdili jiray, waana la isdili, waana la heshiin, waana la isdili.
Dee dadkii dagaalada dembiyada galay, bal imika maxaad u sheegi weyday kuwii kale dembiyada dagaal galay iyagaba intii la isdilayay?
Saudigan oo afar socdo harta dhegayso. Adigu dadka lafaha sitaaba tahayba, lafa cadcad baaba sida. Adigu qolada lafaha sidataaba tahay. Waa layga dilay, waa layga dilay, tiyon iyo la googay lafaha aad hadda nebi ku salli. Lafaha aad sidato maydkoodii lama googoyn de, waa la dilay una way dhinteen.
Yaa waru haya marka in la gogeeyin kale?
War wax hana xiijinin, habar yar. Wax googooyada.
Anigana markhaati ka ah Fahiimo.
Ma dhegeysan karna taas, iska soco. Ma dhegeysan karnaa.
Adigu iska soco, adigu iska soco.
Waa khalad, khalad weeye haday meydka in lagu saqajaamo qofka dhaawaca inaad sii Walaalo, khalad weeye, ma garan.
Reedheer. Waryaare, wadiyo dumarka maxaa isku salliday? Dee waa la ogyahay, taa waa qalad. Wax kur waa la iyadu maaha qofkii ugu horreeyay waxa geystay.
Diinta muslimka waxay ka soo horjeeda adisa u ogolaanaysaa, nuga dhadhacsiinaysaa.
Eeg, waa in qaladka layskuma hayo, waanu arkan hadda Ilaahay caqli buu ina siiyey. Caqliga Ilaahay wuxuu wax ku kala galo.
Waayahay, hadda waxaan ka hadlaynaa iyadoo qaladka noocaasa gashay lama diidano.
Sax iyo
Ilaahayo may malaayiin niman ay gacanteeda ku baxaan, lama diidano, laakiin gabadhii falkaana foosha xuna ku kacday oo diintana ka soo horjeedo ayay dadkii ay dhaawaca u geystay eheladoodii ay u tagtay.
qalad laakiin waxaan ka hadlaynaa iyadu gabadhani damaha qofka ugu horreeyay intaas oo dhan dembi gashay. Kowda.
Walaal, intaasaa laga hadlayaa. Qodbay, maxaa kaa qaldan?
I dhegayso.
Way dhici jirtaan kule Soomaali way tishaa, waa hadhowna way heshiisaa, way dhex maraan, waa laga heshiinayaa. Iyaduna dhulkeedii bay joogtaa.
Walaala, dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, taas taas lagama hadlayo.
Laascaanood bay ka timi, Hargeysay joogtaa. Waa dhulkeedii.
In adeer, taa lagama hadlayo, dhegeyso, taa lagama hadlayo.
Halkana dadkeedii baa degan oo ma garanaysaa, waa la isku dhacay.
Waryahe, horta ii kaadiya bal, jooga, jooga, jooga labadiinuba horta.
Yaa Ilaahay.
Cabaar baad ila horta balukaadi. Inankaasi waxay ka qabsatay waa la isdilay. Waar waa la isdili jiray, waana la isdili doonaa, laakiin wixii xadgudubaa laga hadlayaa. Laakiin waxaan soo dhawaynayaa Libaax. Libaaxow, soo dhawow.
Faaduma.
Libaax.
Yar Inaadeer, waa ku salaamaya Faadumay. Siyaasadda weyn aad baa ku salaamaya islaan qaali inaadeer. Horta waxaa ka hadlaysay Fihiimo iyo soo maaha iyo toobug saas wax soo maaha.
Wallaahi sheer awd la siiyo laga hadlaaba waa qalad, laakiinse inankaasi ay u qiildayaya xadgudubkii adduunyadana. Xadgudubka waa mamnuuc, maydku xurmuu leeyahay. Annagu maydkay ku xadgudubtu baan ka hadlaynay. Midda kale waxa weeye waddankii timid oo annagu kama lihine oo waa la soo dhawaynayaa dowladdaasi wax alla waxay dusha ku wadata laakiin waxaa looga baayay qofkii bini'aadankaa inuu ummaddiisii dhex galo oo maaragtay suuqyadii ka adeegto oo aqal kiraysto oo ummadda shacabkiisa ka mid noqdo ayaa loo baahan yahay, soo maaha? Ilaan maanta wakaasi xagla toosiya Hargeysa hadduu yimaado, Cataash hadduu yimaado, maaragtay dhul.